Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta noocan oo kale ah xanuunka badan marka aad maqasho waxaa laga yaabaa inaad yani aamini weyso, laakiin waan kuu shidi doonaaye, waana daawan doontaa dhammaan insha Allahu tacaala. Ogow, asaga hadda jagadoon un weeyaan marka uu leeyahay ama la leeyahay laguna qancinayo hooyadaada soo dil, yani jago uu doonayaa. Ma soo dilay, ma soo dilin, halkaa naga dhig oo ma dilinoo dabcan wuu ka fakaray. Laakiin waxa la yaab leh oo buuxa ilmaha dhalinyarada ahee tirada badan ee maskaxdii caqli inta laga xaday loo sheegay aabbahaada waa murtad, hooyadaada waa murtad, soo dil. Imise maray dhacday? Haddii tan ninkan tusaale ahaan jagadoonka ah, tusaale wiilkan yar, yani ninkan yaan dhihin xataa nin xataa ma filaayo in yani 20 iyo dhowr jir inuu yahay xataa, yani marka aad fiiriso hadalkiisa wax isugu khalkhaldayo wixii lamidka ah. Marka qisadiisan inay run tahay inay been tahay waxba kama ogi, macnaha halkaa iga dhig oo dowladdaa soo gelisay. Laakiin arrintan waa aafa jirta, gaar ahaan dhalinyarada yaryar inay u nugul yihiin in caqliga laga xado. Aad iyo aad ay u fudud tahay, aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Ehe.
Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed waxa uu ka tirsanaa argagixisada arxanka daran in muddo ah, balse markii dambe ayuu ka codsaday in loo magacaabo xil si si fiican uu ugu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed. Balse waxaa lagu xujeeyey inuu soo qaarijiyey marka hore hooyadii inta aanan xilka loo magacaabin. Waxa uu qaarijiyey khawaarijkii loogu soo daray inuu markhaatiga ka noqdo dilkii Cabduqaadir hooyadii.
Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Mhm.
Diyaar waaye.
Mhm.
Waa soo baxay ninkii ninaa liigu soo diray.
Mhm. Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa.
Eh. Mhm.
Xil maartaa u yidhi.
Mhm.
Diyaar waaye u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug.
Mhm.
Arrinkaas inaa fulisa laga rabaa u yidhi.
Mhm.
Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax ka soo jarta ala rabaa yidhi aa soo dish. Diyaar waa iri baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan iri ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa iri bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada eer ah riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa iri tani baas geeya iri. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sidaaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirnaa mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay.
2018kii ilaa iyo hadda ayuu u adeegayey khawaariijta Cabduqaadir, waxaana uu ka qayb qaatay weeraro arbushaad ah oo lagu soo qaaday baraha koontarool ee ciidanka ay ku leeyihiin Baraawe, Awdhiigle iyo Afmadow. Muqdisho markii uu soo galay ee uu ka soo baxsaday argagixisada, waxa uu ku laabtay xaafadiisii Kaxda. Argagixisada oo aanan ka harin dib ayay u midoobeen Cabduqaadir iyo argagixisada, waxaana ay isku afgarteen inuu ka shaqo bilaabo isla Xamar iyo qaab jaajuusnimo ah. Cabduqaadir oo u tababaran shaqada argagixisada ma dhibin la qabsiga iyo isdhexgalka bulshada, waxaana uu camirtay xer suufi ah oo qur-aanka ka akhrisa xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Inta uu jilayey wadaadnimada qootada ah, Cabduqaadir waxa uu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda Febraayo 2022kii.
Bis diyaar waay, diyaar waay erbaraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhiga ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo
Sheekada horta sidaad maqlaysaan wax baa ka khaldan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ninkaan mootada isla saarnayn ayar waxaan ku idhi bistoolada sida loo rida ma aqaana itus. Markuu itusana waxaan ku dhahay war bahashan baas uma dhacaysee sida baas loogu rida itus. Markaasuu itusoo yidhi bistoolo inay baas u dhacayso aniga ahaan kolley cilmigaa ma lihi, umana malaynayo kolley inta yaree aan ka aqaano bistooladii wixii lamidka ah, laakiin kaba soo qaadba, okay, baasay u dhacaysaa ka soo qaad. Wuxuu leeyahay madaxan kaga qabtay gadaal qoorta ilaa iyo madaxan sidaa ugu jeexuu leeyahay oon baas ugu furay. Markaan baas ku furay kulaha wuxuu ileeyahay ugu yidhi walaalo ha idilin.
Haye, oo qofka madaxaba dilaacisay oo sidaasaad baas ugu furtay, sida uu sheegayo oo uu tilmaamayo, see dabcan uu ku dhahayo, soo u hadli karaaba qofkaas? Qof madaxiisa la kala jeexay macquul mata inuu hadlo? Waa maya. Almuhim, siday ahaataba, dhalinyarada in caqliga laga xado oo ciday markaa la joogaan wax alla waxay doonta ku shubto, taasi 100% waan qiraaya. Bal waxaan aaminsanahay haddii un aad adiga maanta 30 kor u dhaaftay inaad ila fahmi karto waxaan ka hadlaayo. Bal ka waran 15 jirkaada ilaa iyo 25 jirkaada, ama 25 xataa waan badiyey, waxaan dhahaynaa taqriiban ilaa iyo 21 jirkaada, taqriiban 15, 14, yani ilaa iyo adiga 21 jirkaada, ka waran wixii laguu sheego seed u qaadanaysay? Xataa u kaadi aan gaarsiiyo ilaa iyo 30-ka aan gaarsiiyo, nacam, 15 jir ilaa iyo 30-ka aan gaarsiiyo. Ma aragteen da'dan aan hadda sheegayo inta u dhexaysa si walba iyo dhinac walba in loo khaldi karo? Gaar ahaan hadda wax ugu fudud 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 waxa weeyaan diinta. Kooxaha diimaha ka midka ah marka aad fiiriso, dhallinyaradaas ugu badan, yacni 30 wixii ka hooseeya kooxaha diinaha, kooxdaasoo ka mid yahay, kooxdaasoo ka mid yahay, yacni sida group weeyaan oo club oo kale looga mid yahay. Asaga dabcan kaar uu goostay oo clubka kaga mid yahay ma jirto, laakiin maskaxiyan sheekhaa wuxuu dhaho wabillahi towfiiq waa u dhammaatay, wuu aaminsan yahay. Sheekhaas kale wax alle wixii looga sheego loo caayo waa diyaar 100%. Macnaha waxaad u malaysaa in sun, macnaha ama adiga wax sarqaamin ah la siiyaad u malaysaa. Ogow, wax sarqaamin lama siinin, keliya brainwash lagu sameeyey, yani maskaxda laga dhaqay. See looga dhaqay? Haddii wixii qofkan uu aaminsanaa uu ka dhaadhiciyey, markaas cid kale ma arki karo, dadka u lacnadaaya, wadaadada kale u lacnadaaya, maxaa kuwan dabcan ayuu aaminsan yahay. Kaa kale dhinacaasna sidaasoo kale, qoladan dhinacan kale oo kasoo horjeeda sidaas u lacnadaaya. Marka ka waran qisooyinkaan arkaynay, wiil lagu dhahay aabbahaada iyo hooyadaada waa murtadiin ee soo dil, oo intuu dilay la qabtay. Ma xusuustaan? Ma xusuustaan wiil aabbihiisa kow ka sii sidaasoo kale dilay? Maxaa murtad ayuu ahaa siduu sheegay. Wiil aabbihii soo korsaday, aabbihiisa ma ahayn dabcan, adeerkiisa uu ahaa, soo korsaday oo dowladda ka midka ahaa, ayaa waxaa la yidhi sidaasoo kale soo dil. Intuu u yimid ayuu bistoolada markuu ku dhufa is yidhi Ilaahay dabcan tiisa odayga ma qorine, waatay dhici weysay. Kadibna odaygaa xoog badnaa intuu qabtay beerka ka tumay isagoo oo qaylinaya oo wada dhiig ah. Tay marka booliiskii loogu wacayo adiga la xiray ahayd, weliba mindi inuu ku dhufto rabay, adiga way u suurageli weysay, wuu raftay yacni. Marka aafa badanaana haysata dhallinyaradooy, war ogaada dhallinyarooy, aan ula jeedaa ogaada, wax alla wixii xun ha qaadanina fadlan. War wax alla wixii xun, macnaha wax alla wixii xun marka aan kuleeyahay, waxaa laga yaabaa adiga inaad normaal u aragto ay fiican yihiinoo, laakiin ma fiicna. War qof soo dil wax sahlan ma ahan, dhiigaad galaysaa. Teeda kale, ma dhalinyarada keliya, rag iyo dumar tiro badan oo hilibka iska daaya, qolada takfiiriinta tusaale ahaan, yacni hilibka iska daayay, masaajidada kuma tukadaan, bal ninkii ayada qabay ayaa laga furaaya oo leeyahay aa ninkaasi kuma geeyo, maxaa waa kooxdaasoo ka mid yahay ama waa murtadiinta ama kada iyo yani. Almuhim, diinta in badan lagu soo gabadaa, laakiin dhinaca kalena way jiraan oo way buuxaan. Waxaaba ka mid ah tusaale ahaan hadda dibadahan aan joogno, dhalinyarada yaryar, ilmaha yaryar, maskaxda inta laga xado laleeyahay adiga waxaad u dhaqan eg tahay gabdho, waxaad u dhaqan eg tahay yani wiilal. Kadibaa wiilkii wuu isbedelaya, gabro iska dhigaya, gabadhii way isbedelaysaa, wiilay iska dhigaysaa. Markaasaa markay 20 iyo dhowr jir gaaraan waa kuwan ayagoo ina waaw Allah aniga ma ogeen laylama talin. Imise lawsuits ah oo dacwado ah ayaa ka furan maxkamadaha Maraykanka iyo Yurub? Imisa, imisa, imisa? Bal YouTube-ka gal, ku qor bal, ayagoo shallaynaya, oynaya. Maxaa hadda bay-adda ay ku jiraan waxaas ka dhaadhicisay. Maanta waa kaasaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka haya siree dhalinyaroy, war digtoonaada. Wax alla waxaad samaynaysa iyo meeshaad lugtaada dhigayso aad iyo aad indhahada u fur. Maslaxadaada ma tahay? Dan ma kugu jirtaa? Ma qof kale wax dhibaato ku ahaa? Hadday qof kale dhibaato ku tahay, ha dhaqaaqin, ha caynin, ha samaynin, inaad disha iskaba dhaafe. Gaar ahaan dhalinyarada ahludiinka waxaan leeyahay, waryaal idinkaga faa'iidaysanin wadaadada aad xataa aad hoostooda fadhisaan ee mucalimiinta idin ahoo yani kaali arag idin laha idinka. Waa sax, way fiican yihiin, way fiican yihiin, nacam haa, laakiin ogow, hadduu wadaad kale kugu caynaayo hala caynin, hadduu wadaad kale kugu diraayo ha qaadan. Maxaa war diintaada iyo wax walbo aad samayso adaa mas-uul ka ah, asantiisoo mas-uul ka yahay. Sidaa darteed koox koox la safashada iyo dhibaatadaasay keenaysaa. Marka wiilkan sheekada uu warinaayo wax badan way ka khaldan yihiin, laakiin aniga ma qariibsanayo markaan arko xaaladaha hadda aan ka soo hadlay oo kale iyo codadka dhalinyarada qaarkood ay noo soo diraan. Dabcan waxaan xusuusanayaa wiil abtigiisa dilay. Keliya sababta u dilay waa maxay? Waxaa la yidhi oo loo sheegay abtigaada waa noocdaas noocaas ama kooxdaas oo ku jira, intaas midiyo ku dhufta u geliyey. Familka hadda ma oga, ogow, abtigii naf laguma gaarin oo dhintay. Asaga meelahaas koley sida anigoo codka igu soo diray ay wadaadad kalena malaha ugu diray.
Soo oynaya dhahaya, maxaan sameeyaa? Toobad ma leeyahay? Maxaa yani familkayga ma u sheegaa? Intee ka baxa? Iyo wixii lamidkaa. Marka is ilaaliya dhalinyaro, wax alle wixii qof kale dhib ku ah ha samaynina, wax alle wixii nafsadiina dhib ku ah ha samaynina. Xataa haddii aad u aragto inaad dan adiga ka helayso, fadlan dhib ha geysan. Ilahayna ka baq, ilahayna hana waafajiyo khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.